Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaah, Arbaco ay soo galayso, taariikhduna waa 18-ka Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wiilka dhowaan loo doortay maayarka ama duqa magaalada New York oo Muslimka ah oo wacad ku maray inuu xeri doono Netanyahu iyo kooxdiisa. Sheeko la yaab leh oo gilgishay Israa'iil. Odagu siduu ku tegi doonaa shirarka Qaramada Midoobay marka lagu qabanayo New York? Ma ka baxsan doonaa wiilkaa usii hanjabaya isagoon xil ka qaban? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada la yaabka leh barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa calanka Falastiin oo laga taagay meel aan weligiis laga taagin. Kumanaan dada ayaa isugu soo baxay. Aan daawano. Waa tahay, Israa'iil maxay kaga jawaabtay calankaa loo taagay Falastiin? Halkeese calanka laga taagay? Waxaan idiin hayaa iyana warbixin aada u xiiso badan. Qodobada ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waan hubaa inaa si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aan kusoo gudbayay barnaamijka iyo subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Midkanna waa kii saddexaad. Xayeysiinta kadib waxaan idiin hayaa warar xiise leh.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa calanka Falastiin ayaa laga taagay meel aan weligii laga taagin, laga aqoonsanayn, laga necbaa Falastiin ayaa laga taagay. Israa'iil waa yaabadda. Xaggee laga taagay? Xarunta dowladda hoose magaalada Toronto, waddanka Canada. Sheeka la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday. Marka hore aan idin tuso jiradda la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxda magaalada London ayaa waxay qortay calanka Falastiin ayaa laga taagay xarunta dowladda hoose magaalada Toronto, waana markii ugu horreysay taariikhda la ogolaado calan Falastiina in meelaha lala tago oo laga taago. Haddaba magaalada Toronto ayaa calanka Falastiin uu ka babanayaa caawa xarunta dowladda hoose magaaladaasi, waxaana la sheegay inay tahay markii ugu horreysay arrinkaa la arko.
Waxay ka dambaysay ictiraafka xukuumadda federaalka ee Canada ay markaa ictiraaftay dowladda Falastiin bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Canada waxay ka mid tahay koox dowlado reer galbeeda oo ay ka mid yihiin Britain, Faransa, oo markaa ictiraafay dowladda Falastiin intii la joogay shirkii guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Boqolaal dad ah ayaa isagu soo baxay, faraxsan, ku qaylinaya "Free, free Falastiin, Falastiin waa inay xorowdaa, Falastiin." Ku hay qaar way ilmaynayeen. Dad badan oo Falastiiniyiina oo dhalashada Canada haysta ayaa waxa kan malaysan waayey muhiimadda calanku leeyahay, dowladnimadu leedahay, sharafka uu leeyahay. Ninkay ka maqan tahay unbaa garan kara. Dadna iyagoo calankii haysta, dowladdii haysta, oo golihii ammaan ka fadhiya oo meesha wax ka goynaya ayaa haddana farqaha laysku dheganya. Waa adduun iyo xaalkiis. Ilaahu dadkeenna qulubtooda isku soo dug. Haddaba dadka loo ducayo, marna Falastiin aanu ducayno, marna Soomaalida laftirkooda aanu ducayno. Waa ujeedaan xaalku meeshuu marayo. Calan meel laga taagay loo ilmaynayo, muhiimadda ay leedahay ninkuu ka maqan yahay, xorriyadda ninkaan haysan ayaa dareemi kara. Waa yaabaysaa. Aan idi tuso video laga soo duubay sheekadaas.
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Viva, viva Palestina! Viva, viva! Viva, viva Palestina! Palestine! Palestine!
Waa tahay markii marka sidaasu ay dhacday oo Falastiiniyiintii xagga ay ku dabaaldegeen, xataa dadka calanka saarayay, video weyn aad aragteen ma garanayo, niman Yahuudda koofiyadeedii wataa ku jira, Yahuudi ah oo maaragtay dulmiga diida. Yahuudda moogtahay reer galbeedka iyo Maraykan iyo meelaha joogta dulmigooda iyo waxa kan kuwa meelaha ku qasanaya ma ogola. Iyagoo Yahuud isla ah ee haddana maaragtay kala duwan yihiin. Marka waxaa dhacay, calankaa markii la saaray, nin wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, Cohen la yidhaahdo, oo Israa'iil hadda wasiirka waa wasiirka waxaa la yidhahdaa bay-ada waaye hadda iyo deegaanka, ninkiibaa afka furtay: "Calan iska dhaaf, dowlad Falastiin ma aqbalayno, dowlad Falastiin ma yeelayno, marnaba ma ogolaanayno, wax kasta haddii la sheego." Haye, waxaa la yaab kale uu ku daray magaranaya, muxuu leeyahay? Waddanka Urdun ama Jordan la leeyahay, hee, dadka badankii waa Falastiiniyiin, dowlad wayba haystaan, maxay naga rabaan? Ayagaaba xagga ku badane, Falastiiniyiin wey. Dadka Urdunka lagu sheegayo, Jordanka, waa Falastiiniyiin. Marka dowlad waaba haystaa, dowladba waa iyagii dhan waa jaasay u jaraynayaan. Dhibaatada haysata anidi tuso. Marka wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Eli Cohen wuxuu sheegay inaanay marnaba dhacayn dowlad Falastiina in la sameeyo. Kanaalka la yidhahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegay wasiirka deegaanka in ninka la yidhaahdo Eli Cohen iyo tamarta wey, wasiirka tamarta Eli Cohen ninka la leeyahay, waxa uu sheegay in aysan marnaba dhacayn dowlad Falastiin in markaa la sameeyo. Waxaana uu sheegay inaysan u ogolaan doonin waxa uu ku tilmaamay Xamaas kale inay halkaa ka samaysanto. Waxa uu dhanka kale sheegay dowlad iyagu ay ku badan yihiin Falastiiniyiinta inay u dhisan tahay haddaba ay tahay Urdun. Dowladda Urdun ama Jordan ayaga aqlabiye ahuu yidhi. Dadka meesha ku nool ee Urdunka sheegana aqlabiyadooda ama badankoodu waaba Falastiiniyiin, waaba u dhisan tahay, maxay naga rabaan? Sheeko waalana halkaa ka socota. Warkii Washington iyaduna hadaayo waa ka hadalnay. Ninkii Bin Salmaan ahaa meesha wuxuu ka qabanayo, ninkii uu la kulmay, waxaa loo soo bandhigay heshiiskii Ibraahimiya la dhahayay. Wuxuu yidhi heshiiskan waxaan gelayaa marka Xal adowlatayn lagu heshiiyo, dowlad Falastiin la ogolaado, markaasaan annaguna cilaaqa iyo wanaag la samaysanaynaa Israa'iil. Laakiin Maraykanka lacago fara badan kale, trillion ayaanu ku maalgelinaynaa. Iska qaato yiri lacagtan, waa idin maalgelinaynaa. Marka ninkaa meeshaas hawshaas isagana wararkii ugu dambeeyey soo baxay ayay sheegayaan. Qadar xayeysiisa kadib, maayarkii magaalada New York oo hadal la yaab la sheegay, Netanyahu waa xerayaa uu yidhi, haddaan New York ku arko Trump ha iga kaa celiyo taagaya. Sheeko la yaab leh way noo soo socotaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka qaybahan dambe waxaynu kusoo gabagabaynaynaa maayarka magaalada New York, ninka dhowaan la doortay, dhallinyarada ee Muslimka ah, waxaa Mamdani. Mamdani wuxuu taagan yahay ninka Netanyahu laleeyahay waa xerayaa, waxaan fulinayaa amarka maxkamadda caalamiga ah ay ninkaa ku doondoonayso, xataa hadduu UN-ka yimaado xabsi aan ku hubsanaa u taagay. Trump ha iga celiyo. Waa kaas sheeko waala. Ninka weli xukunka horta lama wareegin, bisha Janna ayuu la wareegi doonaa ama bisha koowaad ee sanadka 2026-ka, markaasuu la wareegi doonaa xukunka. Laakiin inta ka horeysa waraysiyaa laga qaadaya. Ninka wuxuu ku soo baxay nin balaayaa. Trump waa yaaban yahay, indhaa ka soo haray. Netanyahu iyo kooxdiisa New York ma imaan kartaan uu leeyay. Waxaa kaloo yaab leh, ninka xilka kasii degaya ee hadda New York madaxda ka waa carare, wuxuu tegay Qudus. Derbi waxaa jira Yahuuddu ay barakaystaan oo nin walbo madaxa markuu tago madaxa saartaa jira, oo magaalada Qudus, magaalada barakaysan ku yaala, masaajidka u dhow yahay, Masjidka Al Aqsa agtiis. Derbigiyuu tegay. Aniga waa laga soo adkaaduu yidhi, wax badan waa idiin qabtay intaa New York joogay, hadda i ictibaariyuu yidhi inaan walaalkiin ah, walaalkiin oo kale ila shaqeeya. Nin iska maskiin oo nagta laga soo saaraanaay. Marka markii hore waxaan idiin qaban karo waa idiin qabtay, laakiin nin kalaa soo deguu yidhi meesha imtixaane, ninkaasaa uga baxsanaysaan adinka idiin taallaa. Marka ninkaa isaguna hawshaasu jira aydi tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Mamdani wuxuu sheegay inuu xiri doono Netanyahu. Dhanka kale, ninka uu bedeli doonana wuxuu codsaday in Israa'iiliyiintu ay ka dhigtaan walaal, maadaama uu usoo halgamay. Haddaba waraysi uu bixiyey ayaa wuxuu siiyey shabakada la yidhaahdo ABC ee waddanka Maraykanka. Mamdani wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay marka aan xilka qabto magaalada New York, odageeda aan noqdo, inaan fulin doono amarka soo xiridda caalamiga ah ee lagu raadinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hataa hadduu yimaado New York oo weliba kasoo qaybgal uu u imanayo Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Hadduu u imanayo ninkaa xabsigaan ku hubsanayo." Ninka Mamdani laleeyahay waa nin aan caadi ahayn. Marka hadda dadkii Wax falaqaynaya ninka wayba u baqayaanba hadda. Waxay leeyihiin ninkan ama si kadiisa lagu khaarijiyaa war ninka wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu haminayo iyo rag badanoo waaweyn oo meesha jooga ama inta odaga la farsameeyo la khaarijiyaa intuusan ba xil ka tegin. War ninka muu iska aamuso? Waxyaabaha loo soo qorayo waa yaabaysaa. Bal adinkuna fakarkiina aragtidiina nagu biiriya sidaad u aragtaan barnaamijkan. Waa kii saddexaad barnaamijyadii aanu idiin soo gudbinay maanta oo Talaado ah. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa channelkayga kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Maanta waxay ahayd Talaado, waxaan soo gudbinay qiso. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaasay ku feysteen doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.